Noloshu waxa ay i siisay dad badan oo quruxsan, laakiin hal ruux ayaa i siiyey nolol quruxsan, waana adiga. Ma ogtahay haddii lay su'aalo inaan qeexo noloshayda, inaan qeexi karin, balse aan qeexi karo noloshaada, inaan ku jeclahay, inaad daacad tahay, inaad quruxsan tahay. Wax wanaag ah ma jiraan, balse markaad ila joogtid, wax walba way wanaagsan yihiin. Noloshayda waan jeclahay, maxaa yeelay adiga ayay ii kaa siisay, adiguna waa ku jeclahay. Waayo waxaa tahay noloshayda. Waxaan u haystay in riyooyinka ay yihiin rajo, rajooyinkaasna way rumoobeen. Waayo adiga oon kugu riyoon jiray ayaan ku helay. Qofna kaama hormarinayo, laakiin naftayda ayaan kaa hormarinayaa. Taasi ma ahan isla weyn iyo kaa sareen, laakiin waa si aan gaashaan kugu noqdo, naftaada u difaaco ayaan kaaga hormarinayaa. Laba waqti ayaa jirto oo aan jeclahay inaan kula joogo, waana hadda iyo abidkay. Waxaan u noolahay adiga dartaada. Noloshu waa qaali, da'duna waa sidii ubaxii oo kale. Aad ayaan kuu jeclahay. Mar walba waxaan ku hamin jiray inaan noqdo inan ka dhalata indhahaaga, kuna noolaato dhafoorkaaga, kuna dhimato bishimahaaga korkooda. Wayna ii rumowday riyada aan ku riyoon jiray, waayo adiga ayaan ku helay. Kama baqayo dhimasho, laakiin waxaan ka baqayaa inaan ku waayo.